Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guys, waa aniga Guleeda, halkaad iga daawanayso waa Gul Official. Guys, maanta waxaa tagnay meel cusub oo taariikh weyn ku leh dalka Masar dhexdeeda marka fiirno, misena diiniyan iyo markaan dhahno dalkanba labaduba taariikh weyn u leh. Meeshan aan maanta joogno waa meeshii Nabi Muuse ay ciidanka ka qabsadeen Fircoon. Markaa Nabi Muuse ciidankii Fircoon waa ka Nabi Muuse webi lasoo raacinayay, kadib webigii Niil la dhihi jiray ay ka dhex qabsadeen ciidanka Fircoon. Okay, haddaan meesha kusii laabanno mar labaad, guys, meeshaan ii sheegayay misena meeshii ay iigu dhaheen Nabi Muuse waa laga qabsaday, mise meeshii biyo mareenta ahayd bay ahayd. Waxaan guda tegi doonaa insha Allah, ila soo arka inaan isla wada socono kaamiradeena. Meeshu waa meesha yare gobaabta yara madow ah, meesha yare yar gobaabsan. Markaa meesha waxay ilaa muddo biyii soo dan jirtay, laakiin ilaa hadda biyo ku jireen gudaheeda. Laakiin Allahu aclam meeshan inay tahay meeshii webiga ahayd, laakiin dad fara badan oo weydiiyay waxay ugu dhaheen haa, waa iyadii. Markaa meeshan waa maraa kasoo baxay meeshii gudaha ahayd oon bannaan kusoo baxay dalxiiskii wax saas ah. Meesha markaa dad fara badan oo kala duwan baa imaadaa. So guys, meesha hadda ka nimid waxay ahayd meesha ku sheeganay mise Nabi Muuse laga qaatay. Marka meesha hadda waxay noqotay meel iska caadi ah, tiro xitaa ay noo sheegeen inay muddo hore xitaa ay ahayd meel biyo mareen ah, laakiin biyihii muddo ka bacdi ay go'een. Laakiin xitaa meesha xitaa waxay kusii galaan alaabo taariikhi ah iyo waxyaalo fara badan. Laakiin hase sii noqoto, meesha waxaa xukuma qolo gaala ah, saa hore u sheegnay saa hore u. Laakiin soo sii noqotaba dad fara badan oo ilaalina way jiraan mise ka shaqaysta waxyaalo fara badan ka qabta. Markaa sii noqotaba la socdaan. Waxaa kaloo guys jirta oo meesha ka maqan alaabo taariikhi ah oo meeshan ay ku gadgadaan. Waxaa ka mid ah Qaahiradii hore si u taalay iyo si hadda tahay. معلش كده تصوير ممنوع هنا؟
تصور عادي.
صور عادي آه.
عادي.
تسلم. لا لا لا، صومال.
لا.
تسلم أخوي. Marka guys, hadda xitaa meesha u arkayseen waxay meelaha buuga taariikhda ah, waxay taariikhda dhan lagu wada gado. Taslim laka. Marka meeshan waa meel taariikh fara badan leh. Taa kale waxaa iga sii yaabinaysa oo ahba in meeshii hadday aan macbarka soo dhaafnay ay ahayd meeshii Nabi Muuse lagu qaadsan hor u sheegnayba, misena ay degnaayeen qoomkii Fircoon. Marka meeshan webi bay ahayd, meesha dhan bay sheegeen. Xitaa gabadh waxay noo sheegtay muddo dheer ka bacdi in meeshii biyo ka soo bixi jireen, laakiin biyihii iyo wixii ka soo baxayay ay markii dambe istaageen. Marka hadda ka niman, calaa kulli xaal, meeshan weli waxaa sii xukuumatay qoladii aan dhahaynay waa Yahuuda. Laakiin soo si noqotaba guys, videogeeni intan buu ku egyahay. Xitaa meeshan waxaa yimaada qoomo kala duwan oo kala ah. Walaahi qof walba qaab buu yimaadaa, ilaa way u badan yihiin qolada gaalada ah oo meeshan kaniisadoodu soo doontaan mise ay soo arkaanba. Laakiin alxamdulilah, qofka hadduu diinta Islaamka haystaba walaahi wax ka dhiman inuu jirin baan aaminsanahay. Maraas si noqotaba guys, videogeena waxaa kusoo idlaaday mise xagga buu ku egyahay. Insha Allahu tacaala intaan videogan video ka xiga isku imaan doono, waa anigoo Guulida saas waxaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.